Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo ay ka mid tahay Bloomberg, Middle Eastern Eye, Palestinian Chronicle iyo weliba Addis Standard iyo sidoo kale Critical Threat iyo warbaahin kaloo fara badan ayaa waxa ay aad iyo aad uga faalloonayaan waxna ka qorayaan hal mawduuc oo keliya oo Soomaalida quseeya oo ku saabsan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono Boqortooyada Sacuudiga, halkaas uu Maxamed bin Salmaan uu ka helay markaas casumaad rasmi ah. Shirkaas saddex geesoodka waa maxay waxa lagu karkarinayo ee Soomaalida saameynta tooskaa ku leh? Arrintan ayaa kusoo beegmaysay kadib markii Isniintii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay cawda u jartay gebi ahaanba dowladda dalka Imaaraadka, 3 wiigii ka horreeyena Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay. Waxaynu eegi doonaa qorshaha iyo ujeedada shirkan uu daaran yahay ee warbaahintu ay qortay, Imaaraadka waxa laga filanayo iyo weliba Hargeysa iyo Garowe oo markaa loogaga dabaaldegay, aan idhaahdee aad iyo aad loogaga taageeray dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo markaa saaxiib la ah labadan xukuumadoodba. Waxaynu eegi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxa Israa'iil ilaa iyo haatan ay la aamusan tahay iyo tillaabada dowladda dalka Etoobiya inay qaado laga faalloonayo, maadaama shirkan saddex geesoodka ay dowladda dalka Masar ay qeyb ka tahay oo aada isku hayaan siyaasad ahaan, muddo dheerna ay iskhilaafsanaayeen Cairo. Waa 17-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaniska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba dowladda dalka Sacuudiga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka helay casuumaad rasmiya, waxayna warbaahintan oo dhan ay sheegayaan heshiis difaac in ay markaa halkaa ku kala saxiixan doonaan dowladaha dalka Sacuudiga, Masar iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliyana Sacuudigu uu u geli doono booskii Imaaraadka uu ku jiray, balse uu Imaaraadka ogaga fiicnaan doono sida markaa wararku ay sheegayaan, oo Imaaraadku wuxuu qaban jiray Sacuudigu haatan uu sii laba jibaari doono, dib dambana Soomaaliya aysan ugu baahnaan dooninin wax xiriira oo dhex mara ayaga iyo Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya go-aankay qaadatay waxaa muuqda in uu haatan mirihiisii ay guranayaan durba, oo ayagoo ogaaday Sacuudiga la soo heshiiyey. Ilaan hadad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegayaa waa wanqalkii weeyaan. Arrinta waa laga soo shaqeeyey, waa lasoo gabagabeeyey in markaa dowladahaasu ay heshiiskaa saxiixdaan. Dowladda Soomaaliya muxuu ogaga dhigan yahay? Dowladda Soomaaliya waxa ay leedahay wuxuu ogaga dhigan yahay dowlad aan faragelinaynin siyaasadeeda gudaha, midnimadeeda iyo wadajirkeeda, walaalana aynu nahay oo garab lagu siinayso horumarka iyo wanaagga, isla mar ahaantaasna Soomaaliya saaxiib la ah, wax fara badan ay ka dhexeeyaan ayay haatan u aragtaa dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga ayaa dhankiisa wuxuu arkaa arrintan arrin amni iyo mid dhaqaale oo halisteeda wadata, oo uu doonayo markaa inuu ku xakameeyo Imaaraadka oo daldaloolo fara badan uu markaa Sacuudigu uu awdo, siduu usoo afjaray arrintii dalka Yaman in markaas tanna loo soo afjaro, oo arrintan ictiraafka ku saabsan oo Sacuudigu aada ugaga soo horjeedo markaas uu Soomaaliya garab kaga siiyo caalamka, booskii Sacuudiga, booskii Imaaraadkana uu u galo ayay warbixinadan ay sheegayaan. Dhanka kale daawadayaal, waxaynu ognahay shirkan saddex geesoodka ee Masar ay kasoo qayb qaadanayso. Masar iyo Etoobiya weligoodba way ishayeen, khilaaf ba'an oo webiga Niilka daaran ayay isku hayaan. Arrintaana waa laga yaabaa in ay Addis ku dhaliso fikir kale oo markaas ka duwan kay hadda ku dhawaaqeen, oo ah midnimada Soomaaliya inay markaas ixtiraamayaan. Garo oo xasuusnow, madaxa sirdoonka Etoobiya oo dhowaan tegay Muqdisho ayaa lagu soo warramayey in siday wararka hadalka u dhigeen In uu kala hadlay Soomaaliya Imaaraadka, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa arrintaa dhagaha faraha ka gashatay oo ay tiri: "Waa ka biyo diidnay, doonana mayno inaanu dhegeysano." Ma laga yaabaa arrintaas dhacday iyo weliba iyagoo ay ishayaan dowladda dalka Masar, Etoobiya inay markaas ay ka fiirsato arrinta gooni istaagga Somaliland oo markaas ay ictiraaf siiso? Waxa ay dadka khubrada ka faallooday ay leeyihiin is very unlikely, waa arrin aan u muuqanin inay hadda dhacdo oo Etoobiya arrintaas inay ku dhaqaaqdo wax fara badan ayay ku waayeysaa oo ay markaa Jabuuti ay gundhig ay u tahay, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo ay sharciyadii haysato waxyaalo fara badan ayaa halkaa kaga lumaya ayaa la leeyahay Etoobiya. Marka Etoobiya waa dhutinaysaa. Markaad dhinacyo fara badan ka eegtid, wax fara badan ayaa u qarsoon. Waxa ay sheeganayso danteeda ayayna raacanaysaa. Marka danteeduma waxay ku jirtaa Soomaaliya oo wada jira oo sidii hore intaan Israa'iil aysan ictiraafanin, Somaliland oo mowqifkoodaas ay joogaan, labadaas dekedood ay wax kala soo degaan, xaaladuna ay deganaato, Tajorana hore loogu soo bandhigay inay markaa kiraystaan oo ay ku adeegtaan, mise inay ictiraafka qaadato ee madax banaanida Somaliland inay ka qayb qaadato oo sidaas ay deked ku hesho ayay ugu badisaa? Khubradu waxay leeyihiin Somalilandna waxay haysaa bad iyo khayraad Etoobiya baahi ay u qabto, Itoobiyana waxay haysaa ictiraaf Somaliland ay baahi u qabto. Waa budo iyo biye amay isku biirsadaan. Arrintaas waa arrin dabka saaran, laakiin xaraaradeedu ay haatan aad iyo aad u hooseyso. Intaa haddaan halkaas ogaga baxo, daawadayaal, magaalada Hargeysa iyo weliba Garowe ayaa waxaa ka dhacay markaas laba munaasabadood oo dalka Imaaraadka lagu taageerayay. Dad fara badan waxay leeyihiin oo khubro ah, qaar Soomaaliya kasoo horjeeda, siyaasad ahaan uga soo horjeedo ajnabi ah, iyo kuwa dhexdhexaada intuba waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ma hirgelin karto go'aanka ay qaadatay inay Imaaraadka markaa ka joojiso Berbera iyo weliba dekeda Boosaaso. Ma awoodaan inay ka joojiso dowladda dhexe ayay leeyihiin. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintu sidaas ma ahan. Shuruucda caalamiga markay noqoto, midida daabkeeda Soomaaliya ayaa haysa. Maxay ola jeedaan? I'll break it down. Waxay leeyihiin marka ay noqoto diblomaasiyadda caalamka, meelaha lagu karkariyo sida Qaramada Midoobay, Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda ayaa la aaminsan yahay. Halkaa Imaaraadka albaabada kasoo xirmaya. Markay ururka Jaamacadda Carabta noqoto, waddan Carbeed oo Sacuudiga ka raacaya Imaaraadka ma jira ayaa la leeyahay. Hoos waxaa la iska yidhaahda waa gooni, laakiin si bareeroo cad Sacuudiga cidna kama hor imaan karto ayay leeyihiin khubaradu. Markay noqoto African Unionkana, waxaynu ognahay in Afrikaanka la isku hayo in la doonayo oo weliba dowladda dalka Shiinuhu ay ku lifaaqan tahay. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya awood military ay Imaaraadka uga hortagtay iyo diyaarado ma haysata ay ku celiso iyo maraakiibtooda, laakiin waxay haystaa sharciyad caalamku uu markaas ay ugu bandhigi karto qadiyadeeda iyo markaas madax banaanideeda iyo wadajirkeeda. Imaaraadkana halkaas ayaa loogaga soo haraya. Labadaas fikir ee iskhilaafsan markaad eegtaan, idinku waxaad tihiin dadkiina Brit Somali TV daawada, dad aqoon-yahano ah, caalamka la socda iyo juqraafiga siyaasadda siduu u yaallo. Idinkoon caadifada idinku jirinin, waxay doonaba siyaasadda idinka dhex guuraane, bal halka hoose ra'yigiina kusoo qora. Dowladda Imaaraadka dowlad aada u yara laakiin powerful ah, dadkoodii iyo dalkoodii dhisatay, sidaas sahalka ma loo weecin karaa mise way soo rogaal celinaysaa? Maya, ma soo rogaal celin karto. Sacuudigana uma baacdhigi karto iyo caalamka kusoo horjeestay oo European Unionku ay ka mid yihiin. Iyo haa iyo mayaas isgarab yaalla, bal ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Israa'iil aynuu nimaadno. Israa'iil maxay u aamusan tahay? Israa'iil waxaa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad waxay uga socdeen dabadbaxyo waaweyn dalka Iiraan ayay ka socdeen. Waxaana la qiyaasaya dagaalkii Iiraan inuu qarxo kadib markii Donald Trump uu yidhi: "Haddii dilalku ay sii socdaan oo ay joogsan waayaan, anaa soo gelaya dagaalka, Iiraanna weerar baan ku qaadaya dilalku hadday joogsan waayaan." Arrintaasu qarka ayay saarneed. Waxaa lahaa maalmo gudahooda waa lagu qarxinayaa. Dadka warbaahinta qaar baa lahaa 24 saac keliya unbaa dhiman intii Iiraan Maraykanka uu weerari lahaa. Haatan Donald Trump waxa uu yidhi Iiraan dilalkii waa joojisay, taasina waxa ay igu dhalisay, buu yidhi, inaan go-aankaygii aan horey u qaatay aan haatan dib u gurasho ka bilaabo. Arrintaas waa seef laba afla weeye. Waxa ay noqon kartaa, ayay khubaradu leeyihiin, waa midda koowaade, Iiraan inay isdhigato, moodo inaan loo soo soconin sidii bishii Juun oo kale, dabadeedna ayadoo isdhigatay lagu durduriyo ayaa loo dan leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin arrintu saas ma ahane, dowladda Maraykanku ma dooneyso Iiraan inay dagaal la gasho, faa'iido badan oo ka keenaysaana haba yaraatee ma jirto. Sidaas awgeed ayay markaas Israa'iil halkaas ugugu mashquulsanayd oo xukuumad dagaal isku diyaarinaysa ayay ahayd ayaa leeyahay. Haddii dagaalkaas haatan uu baaqday oo uu banjaray muddo koobanba ha ahaatee, waxay khubradu leeyihiin Israa'iil haatan ayay diblomaasiyaddii boorka ka jafaysaa, oo maadaama arrintaas ay banjartay, dhinaca kale iyo waxyaalaha kale hortabinta le ayay usoo jeensanaysaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin xataa haddii ay soo jeensato, wadamo waa laga yaabaa inay Israa'iil ay keento ictiraafa, laakiin caalamka intiisii badnaa arrintan wuu kasoo horjeestay. Sacuudiguna waxa uu noqday dowladda ugu weyn ee arrintan hor istaagtay. Sidoo kale, daawada, ha dhayalsanin Maxamed bin Salmaan saameynta Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku leeyahay, iyo weliba Erdogan oo ahaa ninkii dagaalkii Gaza Donald Trump inuu soo gebagabeeyo sababta iyo gundhiga u ahaa, kuna qanciyey ururka Xamaas dadkii ay hayeen inay gebi ahaanba soo daayaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxaa muuqata shirkan saddex geesoodka ee u dhexeeya dowladda dalka Sacuudiga ay martigelinayso, dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uu matalayo, iyo weliba dowladda dalka Masar, Soomaaliya inay ka dhex aragto dana fara badan oo muhiim u ah inay isku heshay Sacuudiga iyo Turkiga iyo weliba dowladda dalka Qatar oo ay saaxiibo dhow yihiin dowladda dalka Turkiga. Sidoo kale wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan Turkigu inuu ka shaqaynayo in Qatar iyo Sacuudiga la heshiisiiyo, Imaaraadkana go'doonka la geliyo oo laga saara circle-kan. Inkastoo aynu ognahay in ay wax fara badan ka dhexeeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, haatanse waxaa muuqata in aad iyo aad maalin walba loosii kala fogaanayo, kadib markii ay arkeen Imaaraadku inuu ka shaqaynayo in uu markaas koonfurta Yemneed uu gaarsiiyo dowlad iyo madax bannaani, taas oo ardaaga dalka Sacuudiga ah. Waana wixii uu ka gadooday ayaa leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka, inverted commas, inta uusan invade garaynin dalka Ukraine, oo NATO ayaa ardaygiisii kusoo durugtay oo dhanka bariga u durugtay oo markaa gantaalla ka rakibatay halkaas. Weerarkana wuxuu qaaday waa saas. Sacuudiguna waxaa leeyahay booskaas oo kale ayuu ku jiraa, Imaaraadka ayuuna isha ku hayaa xamiin iyo maalin. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa la sheegay maalmaha soo socda inuu dhici doono, laakiin madaxweynuhu marka hore uu dib ugu noqon doono caasimadda, halkaasna wixii ka dambeeya uu isku diyaar garayn doono socdaalkaas inuu galo. Inkastoo xilli go-an oo loo qabtay aysan jiranin, haddana inuu halkaa u boqoolayo ayaa muuqata. Madaxtooyada Somaliland ayaa masaacadihii lasoo dhaafay wax wara oo ku saabsan arrinta ictiraafka oo kasoo baxay oo hadda aan idinla wadaagi karaa aysan jirinin, marka laga reebo ictiraafkii waa dhaqaaqay, soo noqon maayo, waa tegey, ayaana lagu daalin oo warkii hore aan haynay ah, maadaama wadamo kale aysan kusoo biirinin, haddii ay soo socdaanna weli aan la shaacinin. Xaaladdu waxa ay diiraddu saarnayd Laascaano iyo wixii ka dhacayay iyo Soomaalida dhexdeeda. Soomaalida dhexdeeda markay noqotona, wadana Brit Somali TV sheedaasaan ka daawana. Kaale iska arag, nabadgelyo.